Dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa xolihii.
Ceelkaan waxaan ku leeyahay waa ceelkii Beenharsata wey. Meeshaan aan joogno tuubooyinkii iyo waasadii haantii lagu cabi jiray iyo waasooyinkii waxay waa jajabeen, waa burbureen, alaabtaas waa maqan tahay. Ay waa meeshaan waxaa looga cabaa waa kordhis haddeer la dhisay dhowaan weeye, oo si xoolahu waxaan ku leeyahay halka laga shubo, wadaanta looga shushubo weeye. Baahidaas baana haysaa. Shidaalku waa nagu kulul yahay weeye, shidaalku waa nagu yaryahay. Shidaal waxaan ku leeyahay ma jiro weeye. Ceelku shidaalkii booyadaha lagu shubi lahaa ama xoolaha lagu waraabin lahaa waa naga go-an yahay. Tuubadan waa caag weeye, waa caag, halkaasaa looga cabaa, baan ugu shubanaa, matoorkaa la kiciyaa, halkaana saas baa la yidhaha, sidii bicihii oo kale waa sidaas, saasaa loogu shubayaa. Goorta xoogaa biyaha ay galaaniin ay buuxsantaan waa laga dabinaya, matoorka waa laga dabinaya. Anti weyne waa waxaan kule waa gogoday, waa naga qarribanay, tuubooyinkiina waa googo'een, waa jajabeen, waa burbureen, waa maaraysteen, wax noo shaqeeyaa ma jiraan. Waxaa ka mid ah shidaalka waa naga go-an yahay. Shidaalkii shidaal ma leh, wax shidaala ma leh, shidaalla waa lasoo gadan waaye wey.
Waxaan ahay ninka gaarigan wata, habeen iyo maalin midna ma seexdo, 24-ka saac biyaan dhaanshaa. Waddooyinku waxaan ku qabnaa silic, waddooyinku waa baaba'san yihiin, waddooyinku ma aha waddooyin fiican. Meesha hal saac biyaha laga qaado, 5 saac baa meesha ugu sokaysa la geeyaa. Dhulku waddaan lagu arkin, dakhli xooluhu waa baaba'ayaan, waa le'anayaaniin. Xoolaha saas aan biyaha ugeynaa, haddana lacag kuma qabno, nafac kuma qabno, lacag kuma qabno. Dadkii qof raashinkii baa u gooyey, dadku lacag ma haystaaniin, shidaalkii waa nagu qaaliyoobay, wax lacag looga baxsha la heli mayo. Gaarigaani hadda laguma lahaan, intaasna waxaan ku geeyaa biyaha. Waddooyinku waa ku dhibanahay, wacyi baa iska jiray iyo abaare iyo waqti Ilaahay loo leeyahay. Marka xooluhu waa le'anayaaniin, dhibaato ayaa naga haysataa haatan, oo nafacu waa iska yaryahay oo haatan nafacu ma badna. Wax haata aan ka helo shidaala ma jiro. Hadda 5 habeen ma seexan, wax lacagoo dadka iga soo gashana ma jiro, $1 reer iga soo gala ma jiraanin. Waddooyinka silic baan ku qabnaa. Matoorka wakaas hadda matoor ka xoolo badan oo ka dad badani ma jiro. Xoolaha matoorka ugu badan xoolaha ay saaran waa matoorkan.
Maanta waxaan soo gaarnay ceelka Beenharsatay. Runtii waxaan ku aragnay waxyaalo aada u foolxun, waxaana ka mid ah ceelku waa eber, waa go-an yahay, ma lahan tuubooyinkii ceelka biyaha ka soo qaaday, waa kuwa halkaa dhowan iyagoo daxalaystay oo gogo-ay. Haantii way soo dhadhacday, daxal way jajabtay. Waxaa laga biyuhu ugu jiraan baasha yartaa oo gacanta lagu sameeyey, waxaa lagu dhaaminayaa jirigaamo baa gacanta lagu dhaansanayaa. Tuubooyinka yarka caaga cagaarka oo ah kuwa booyadaha isticmaalaanna biyahay soo keenayaan. Runtii ceelkani ma lahan solar, motor baa isticmaala oo isna tabcaana. Shidaalku heerku marayo, shidaalna ma haystaan ay kusoo gadaan, ay kusoo gataan. Dadka reer miyiga iyo aad bay u liitaan, abaar xun baa ka jirta, xooluhu way liitaan. Doon badan iyo meelo badan waxaan ku arkayna xooluhu aad dadku u silixsan yihin, xoolo badan aysan u joogin. Runtii waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah oo ku saabsan in haan ay helaan, tuubooyinka laga bedelo, system solar haddii loo helo deg deg. Waxaan u cod u leenahay dadka in laga soo gaaro. Runtii dadkan waxay ku sugan yihiin xaalad adag, waddo loo soo maro ma lahan. Jiriin wuxuu jidhalaa 75 kilomitir baan maanta raf ah soo soconnay. Waddada baabuur yar baa, baabuurka yar isagaaba tabcaan ku yimid, booyadihii iyo meel ay mari karaan ma lahan. Ceelkan wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg.